Leeladaas dambe. Socde, socde.
Salaan kadib, maanta aadaan ugu faraxsanahay in maalmo kadib aan magaalada Masagaweyn ku soo laabto. Hawshaa ugu soo laabanana waa taqaanaan, waa howshii maalmaha noo socotay oo isugu jirtay doorashooyinka iyo horumarinta deegaanka intaba. Magaalada Masagaweyn waxaa ka muuqda muuqaal qurux badan oo doorasho iyo muuqaal kale oo qurux badan oo Ilaahay uu nagu manaystay oo ah roobka maanta dusheenna ku da'aaya, maalmahaana da'aayey, maalmaha soo socdan inuu noo da'o oo dhulku noo barwaaqoobo aan Ilaahay ka baryayno. Marka maanta waa nimid, wafdi ballaaran ayaan hoggaaminayey, saraakiilaa ku jirtay, waxaa ku jira agaasimayaal, waxaa ku jira ganacsato, waxaa ku jira haween, waxaa ku jira culamaa'udiin, waxaa ku jira bahda fanka iyo meediyaha oo iyaguna maalmahan magaaladan idinkula baashaali doona. Wafdigu waa waceyslaysan yahaa la yidhi, laakiin waa soomaaliyeysan yahay. Magaalada Masagaweyn waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah waddaniyadda iyo soomaalinimada iyo qof kasta oo Soomaali ah in laga soo dhoweeyo laguna sooriyeeyo, haddii uu u baahdana deegaan laga siiyo. Annaga waxaan bixinnaa goof uu qof ku dego, siduu ugu tarmana gabarna waa loogu daraa. Marka Soomaalida noo timid, hadday dumar yihiinna wiilalaa jooga, hadday rag yihiinna gabdhaa jooga. Guurkuna waa waxyaabaha oo integration ka sameeya ama isdhexgalka bulshada. Marka maalmahan saansaantaas doorasho ayaan u nimid iyo howlo kale oo horumarinta la xiriira, laakiin doorashadu ay kow u tahay. Waxaan hambalyo hordhaca siinayaa dhallinyaradii rag iyo dumarba lahaa ee xisbiyada ay ka kala tirsan yihiin ku soo dhex tartamay, ee haddana markay ku kala guulaystaan isku hambaliyeeyey. Haddana waxaan u diyaar garoobaynaa tartankii xisbiyada hadduu Ilaah yidhahdo. Kii shakhsiyaadka waa noo soo dhammaaday, intii Ilaahay u calfay way timid. Runtiina dadka soo baxay dhammaantood dad u qalma oo ummaddan inay hoggaamiyaan mudan waaye. Iyagana waxaa laga rabaa sidii loo aaminay inay uga soo baxaan. Haddii xisbiyada dhexdooda tartamayeen, maanta waxaa la rabaa xisbi kasto inuu xisbigiisa cod u raadiyo. Marka insha Allahu tacaala xisbiyada dhammaan boorarkooda halkaan aan uga jeedo oo JSB ay ku jirto, oo Karaama ay ku jirto, oo Towfiiq ku jirto, oo Ramaas ay ku jirto, oo Sincad ay ku jirto. Waa noo sharaf in deegaankeena halkaan inta yimaadiin tartan xor ah oo doorasho oo dimuqraadi ah oo qofkii la doortana ay ku qancayso codkii ummadda ay siiso uguna shaqaynayso, qofkii aan la dooranina ciddii la doortay ay la shaqaynayso, garabkana ka istaagayso. Doorashadu colaad ma aha, isna ceeb ma aha. Runtii waxaa waaye isjeceyl, isdhexgal iyo qof walba inuu nasiibkiisa iyo kartidiisa iyo galgalkiisa iyo sida uu bulshada u hanan karo uu yacni isku soo bandhigo. Waa ogtihiin dalkan doorasho muddo 60 sano ku dhowaad ah ayaa ugu dambeysay oo qofka uu xor u yahay oo sanduuq xora uu gashanaayo. Maantana alxamdulilaah dowladda maanta jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u suuro gelisay in dadka awoodda doorashada lagu soo celsho oo hebelow waa ku rabnaaye noo imow, hebelow adiga kalkaa noo joog ay dhahaan, isagaa suuro geliyey. Dhammaanteenna waxaana laka rabaa, haddaan nahay haween, haddaan nahay dhallinyaro, haddaan nahay culamaa udiin, haddii aan nahay dhaqan, haddii aan nahay meediya, inaan ugu kaalmeyno garab ku istaagno. Markee deegaankan waa la difaacay, Naf iyo maalaa lagu bixiyey, dadkii ku bixiyana dadkoodii waa ka maqan yihin, laakiin maxay rabaan? Dhiiggaas la huray xurriyaddiisii in la dareemo. Maxaa ugu horreeya marka? In dowladda kuu xuraysay aad adigu leedahay. Dowlad adiga aadan cod siinin oo xornimo ku dooranin, adimaa iska leh, dushaa lagaaga keenay. Laakiin hadda waxaa suuro gashay in yacni qofka uu doorto qofka uu rabo, uu isleeyahay waddankaanuu samato bixin karaa, magaaladaanuu samato bixin karaa, statekaanuu samato bixin karaa uu leeyahay. Inta maanta xilalka haysa ee dowladda Soomaaliya ka haysa, waxaan isleeyahay dadka ugu dhiiran waay. Dadkii naga horreeyey miiska waa soo saari waayeen: war waxaan dadkaa la dhex dhigo, doorasho ha la aado, haddiina la doortana waa joogaynaa, haddii aanan la dooranina bulshadii shalay aan ka nimidaan ku noqonaynaa, kii la doortana waa garab istaagaynaa, waana la shaqaynaynaa. Marka dhiirashadaasaa la rabaa. Dadka xoogaa doorashada ay la qalloocan tahay idan la qalloocnaanin, nasiibkiina tijaabiya. Dadkan dadkiinnii waaye, hadday idin doortaanna hoggaamiya, haddaysan idin dooranina dadkiina ka mid noqda. Wax barbaleemoo ka imaanaya ma leh. Marka maanta soo dhoweynta aad samayseen waa idinkaga mahad celinayaa. Ololihii iyo barnaamijyaadkiisii iyo howlihii aa u nimid fadhiyo badanaan ka yeelan doonnaa, kuwo guud iyo kuwo gaargaar ah, oo odayaalka dhaqanka gooni loola kulmaayo, haweenka gooni loola kulmaayo, dhallinyarada gooni loola kulmaayo, tartamayaashii axsaabta kala duwan ka socda gooni loola kulmaaya, wakiilada axsaabta gooni loola kulmaaya. Intaba aan samayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaana u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna mar labaad iyo mar saddexaad. Maalmahana waa isla joogaynaa insha Allah, habeenadan waa isla seexanaynaa, waa isla fiidsanaynaa insha Allahu tacaala. Ballankeenna waxaa waaye, gadaal maan ka sheegnaa? Gadaalaan ka sheegaynaa. Maanta soo dhoweynta axsaabta dhanaa ku jirto, gadaalaan ka sheegaynaa. Aadaa u mahadsantihiin.